Sheekh Jimcaale ayaa wuxuu maantana raashin u geynayaa qoysas danyar oo ku nool xaafadaasi. Bal Sheekh Jimcaalow, halkay wax marayaan uga warbixi dadka.
Bismi llah, alxamdulilah, wathanaa lillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbi wasalam. Aad baa umahadsantay walaa Cismaan. Ilahi subxana watacaala ku barkeeyo sida khayrka aad ula jeceshahay u garab taagantay dadka muslimiinta ee danyarta ah. Sida ka waras qabto, maanta waxaan joognaa xaafadda Dhagax Barkato. Qoyskan ay ku sugannahay waa qoys agoon iskugu jira iyo danyara. Ilaahay subxaana watacaala mahaddii, waxaa maanta noo suurta galay inaanu qaybo ka mida raashin gaadhsiino, oo raashinkan oo si gaara uu la baxay walaal ka mida muxsina, Ilaahay subxaana watacaala khayrka Allaha siiye, ee la yidhaahdo Xaaji Cabdifataax, oo ka mid a ganacsatada dhalinyarada ah oo qoysaska danyarta ah isagoo kaga qayb qaatay. Muraadna loo Ilaahay subxaana watacaala u baryayna muraadkiisa inuu Ilaahay subxaana watacaala u fudaydiyo, wixii uu rabana Ilaahay subxaana watacaala siiyo. Weli waxaanu ku guda jiri doonaa insha Allah inta bisha Ramadaan iyo wixii ka dambeeyaba, Ilaahay intuu naga garansiiyaba, inaanu dadka danyarta ah ee tabaalaysan ee dhibaatadu haysato ee waxay ku afuraan haysan ee Ilaahay subxaana watacaala xaaladooda uun ogyahay, inaanu Ilaahay wixii ummadda muslimiinta aan u weydiino, iyaguna ay noo wakiishaan inaanu gaadhsiino. Ilaahayna subxaana watacaala waan uga mahadnaqaynaa mar labaad, mar saddexaad. Waxaan u mahadnaqaynaa walaalaha muxsiniinta, rag iyo dumarba, khayrka jecel. Dad badan baa intii aynu barnaamijkan bilownay Ismaanow inala soo xiriiray oo barnaamijkaas khayrka iyaguna yidhi ummadda oo kala duwan. Rag baa jira iyaguna insha Allahu raxmaan dhowaan aanu qaybin doona raashinkooda inuu soo gaadhay, oo walaalo ka mid a dalka dibadiisa jooga oo iyaguna qoysas iyaguna jeclaaday in la gaadhsiiyo insha Allahu raxmaan. Qoyskana walaalkaas baa insha Allahu raxmaan. Dumar baa jira iyaguna ku howlan oo iyagana insha Allahu raxmaan inta Ramadaanta aynu ku guda jirno marba sida xaafadaha xogta aynu ku helayno, oo walaal ka mida walaalaha iyaguna khayrka jecel, Ustaad Cabsaaq baa isaguna qoyskan ka howlgalay. Kadibna markii aanu nimi xogtooda ogaanay, xitaa iminka ma haystaan waxay ku galaan suuligii, sida aad ku arki doontaan kamaradaba, waxa weeye waa ka buuxsamay. Marka sida warbixinta waalidka mas-uulka kaana idinla wadaagi doono, dee waad garan karaysaa carruurtaasoo xitaa waxbarashadooda iyo qudhooda ay ku adag tahayba. Marka walaalaha khayrka jecel waxaanu aada uga codsanaynaa in ay wixii ay ku kari karaan, mas-uuliga ha noqoto in dib loogu cusboonaysiiyo, ama allahuma salli calaa Maxamed dadka agoonta ay kafaala qaadashadooda ha noqoto, inay ka qayb galaan ayaan uga mahadnaq Ilaahay subxaana watacaala iyagoo ugu dhawaalaya. Aanu jecel lahay inay fariintayda ay dhegeysta markay dhegeystaan. Kolley dad khayr badan baa jira oo Ilaahay subxaana watacaala khayrka jecel. Marka iyagana waxaan uga codsan lahayn inay fariintaa gaadho, kadibna Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro wixii ay xoolahooda iyo maalkoodaba. Maantana intani ku noqon mayso keliya de, waxaa laga yaabaa bil inay hayso amba bil iyo badh inay intay raashinkaas hayso. Waa laba qoys saad arkaysaanba, guryahay ku jiraan waa kuwan, meeshay gelayaanay wadaagayaan waa kuwan. Marka hadda waad garan karaysaa duruufta ay ku nool yihiin.
Walaalaha sharafta mudan ee markaas deeqdan soo gaadhsiiyey aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Waxaanu aad iyo aad markaas uga mahad celinaynaa walaalaha soo gaadhsiiyey walaaladeen muslimiinta ah. Sidoo kale anigu waxaan ahay markaa jaarka ayaan lahay xaafadda. Xaafaddu waa xaafad, ma garanaysaa, baahiyaheedu ay aad iyo aad u fara badan yihiin. Baahida xaafadan taala lama soo koobi karayo. Sidaa Sheekh Jimcaale uu sheegay, waxaa ka mid a suuligii baa ka mid a, waxaa kaloo ka mid a ardayda waxbarashadoodii baa ka mid a, sidoo kale waxaa ka mid a waxyaabihii kale quutul daruurigii oo kale ayaa ka mid ah. Reerkan sidaynu ognahay ama waalidku ina siin doono warbixinta, ma laha cid u shaqaysa, cid kafaalo qaadaana sidoo kale ma jirto. Adeero ayuunbaa markaas u dhaqdhaqaaqa. Bilaha qaar baanay waxba soo helin, bilaha qaar baa, ma garanaysaa, ay waxyar soo helaan. Wax meel ku tiirsan maaha. Waxaa la doonaya walaalaha muslimiinta ah ee awoodda u leh inay markaas ay soo caawiyaan baa la doonayaa. Sidoo kale xaafaddu meesha ay degan tahay waa meel, ma garanaysaa, iyagoo aanay lahayn.
Halkaa maaragtay caruurta yaryar oo afar agooni ku jiraan iyo caruur kaloo iyada ninkaas uu iska jajaban yahay oo nin dhaawaca uu yahay curyaana oo jagadana aan iyagu ammaana ugu abuuro janaa aan lahayn, iyo maaragtay labadaa dumar ciyaalkaa yaryar ee aniga ayaan meesha ku joognaa. Dadkii markaasa meesha sodoga iyo seediga iyo maarata waan ku aasay meesha, waan joogay. Markaa intaas magaranaysaa itaal markaan ku shaqeeya malihi. Waa taasoo raashinkaa yar waxay keentay qolada caawimada haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaahay dartii maarata arrimahaas ayaa jira. Marka waxa weeyaan waxay Ilaahay maaragtay dadka muuminiinta naga siiyo.
Waan ka guddoomanay.
Jirnaa walaalayaal howlihii masaakiinta iyo xaafadaha danyarta taakuleyntooda. Waxaan ku sugannahay xaafadda Keybalka Shiraaqle. Halkan waxa aanu kula kulannay xaafad aada u danyara, weliba ay u raacday shan ruux oo walaala, saddex walaala, laba hablood iyo weliba laba nin oo walaala ah oo waalwaalanoo xagga miirka marka iyo aabahood. Shantaa ruux ayaa halkan ku sugan. Waxaa ila taagan hooyadii. Marka waxaan walaalaha muslimiinta meel kasta joog ka codsanaynaa inan wixii lagu kaalmay karayo in lagu kaalmeeyo oo lasoo caawiyo. Qaarkood baa cilaaja ku xidhnaa oo markii dambe cilaajyada yidhaha ma hay karayno, lasoo kaga bixiyaana ay waayeen.
Waxa kale way iska filaayana kaa la soo daayuun baa noogu daran, isagu wuu soconaya. Iminka berdhowta waxaan kasoo helay Beled Weyne.
Qoyskan jaar baanu nahay. Waa qoys aad iyo aad u dhibaato badan, dhibaato u haysato. Waa danyar. Danyartii waxaa u raacay dadkii ilaa shan qof oo xanuunsanaya ay hayaan. Marka waxaan ummadda muslimiinta ka codsanayaa, maxay ahaday, dhibaatadooda annagana waan dee kaar bay nagu haysaa, jaarkii baan lanahay, in maxay ahaday lasoo caawiyo oo Ilaahay maxay ahaday miisaanka xasanaadka idin saaray. Sidaad marka usoo caawisaan si ka badan aada usoo caawisaan, gaar ahaan ninka imika ciraashka laga soo daayey ayadu maxay ahaday sidii looga bixin lahaa ee biidn illaah.